Meeshiisuu iska tegey, dadkiisuu iska dhex fadhiistay. Hadhow baan soo laabtay, indhihu saas iila raacay. Meel agtoodaan maraya, marka bir baan wataa, dhagxaan baan iska gargaraacanaya. Saasuu ila raacay, ila raacay, ila raacay. Kuwii saaxiibadaya waxay ii yimaadeen nin walba isagoo intaasu subag gacmaha ku wato. Marka marna baan quraacatid ba yidhi, meeshaan beer iyo alaab baa isku dul saaran, iska wadaan ku yiri, adinka le waayo. Marka anigu subaxiina markaan soo kacayna, anigu rooti baan wadanaa, rootigeenaasaan cunnaa. Waa nabad qaba, aad baan u fiicana. Marka horeba kusoo talagala ahayn oo xataa dhowr gaar meelo badan maro, laakiin waxaan waan garanayaa. Waxaa cilada irjaanimo ah, caanihii caano baraxay keeneen, caanihii waa cabaya, caanihii baa la igu shubay, waa cabay. Bariiska iyo hilibka mayaan ku yiri, caanihi ka dhargi. Caanahanba ninkaana sanamkaana loo keenay, laakiin ma fahamsan. Irjaaga qayb ka mid a waay. Waxaan is leeyahay Ilahay kheyrkii wixii loo gowraca kuu darane, Ilahay kheyrkii wixii kale loo keeno dhib male, sida caanahan iyo wixii kaloo iska cabayso. Waa isku qanciyey taas. Anyhow, meeshii Makala baan joognay, 3 maalmood meelahaasaan joognay baan filayaa. Odaygii cidna uma waramin inaan dadka soo dhexgelayna wuu arkay, isaga laftigiisa indhuhu saas igu taagayey. Kan ama Ilaah uusan dadkan kugu fishilin baan isleeyahay, uusan kugu baalkiin. Cidna waxba umuu sheegin oo ma dhihin ninkan waxaanu nagu inkirsan yahay. Maxaa la common waxaa ah oo dhaqan oo caadi ah in ninkani weli yahay, wixii la weydiistana asaga Ilaahay u gudbinayo, Ilaahayna sidaa kugu siinayo. Waa dhaqan soo jireena. Ninkii yidhahdo waxaan waa khalad, hadduusan awood lahayn khatar wey. Anna gada marka wax badan kama aqaan oo dad badanna isma naqaan. Qoys ahaan baan markaas meesha u maraya, dee ninka qoyska dadkii baan ka mid ahay, laakiin macrifo kale ma lihi. Meeshii adu waa ka dhammaaday. Waxaan ka boorso ku dhowaad baan Makala iyo Humbaale ka aruursaday. Toddobaad meelahaasaan maqnaadaa, waa soo laabtaa, Garbaharey baan imaadaa, waa baxaa, safarkana haddana bilaabaya, Burdhuu baan aadaya. Buurdhuubo bidixdeeda tuulo ku taalo la yidhahda Suriya iyo mid kaloo la yidhahda Malkaahida baan haddana bishii labaad aaday. Malkaahida bisha koowaad dhankaanaan aaday galbeedka, bisha labaadna bariga. Adu 2 toddobaad iyo 2 toddobaad baan meel walba siinayay. Baadiyahaasaan soconayaa. Kabaha aan wato hoos oo kale oo xanaf bay ku leeyihin, sida kabaha Adidaska kale way, buuraha aada ugu fiican. Dhalinyarada ila socotaa dhulka ay barayaan mooye, wax kale kama rabo, wax kale kama rabo. Makhaayadaha la tegaya iyo cuntada iyo anaa bixinaya, waxbaa kuu aruurayaan isle, laakiin weli wax dhagax oo aan garto oo wixii saaxiibka i tusay xabad kama arag. Malkaahida meel la yidhahda markii dambe naloo tilmaamay. Malkaahida waa meel biyo il iska burqanaysa, dadkii baa nooga sheekeynaya. Meeshii baan soo aaday. Ishaasu marka meel togay ku dhex taallaa, toggii ay ku qulqulaysay laftigiisa baarid u galay. Biyo kulul, marna biyahaasaan kusoo qubaystaa, marna togaan xagga usii raaca dhowr kilomitr, 8, 9 kilomitr, marna xaggaasaan usoo raaca. Saaxiibadana waxaan idhahdaa meel bay iska fadhiyaan, ama haddaad wax heshaan adinkuna de igu caawiya oo maaragta laftigoodu waxay heleen male, laakiin anun bay iga hor sugayeen. Anna wax qalaba wax ku fiiriya ma jiraan. Wixii xoogaa ila qurux badnaadaba shandada ku ridaya. Hadhow baan isleeyahay marka meel la taga ayaa kala bixi doona, waxba isku jira, waxba ha ka tegin. Waxaan maleeyaba waa ku ridaya dalaq. Alxamdu lilaahi, 40 adugu waxaan bil markaan waday hawshii, lacag badan oo dadkan de anaa fangaraynaya ila socdee, wixiina iga dhammaad yihiin, wax rasmigana aan waayey, ayaan tuulo yar soo faray. Tuulo waxaa la yidhaahdaa Shabeel Duulaamiyay ahayd mise tuulo kale ku dhow bay ahayd. Ayaan shaah usoo doonanay meel yaroo buusho islaama buush shaah ku gadayaan. Islaanta maleeda shaahna si islaanta shaah ii keenaysa waxay qabtaa cunaabi. Cunaabi waxaa la yidhahdaa kuulo waaweyn oo dadkii hore xiran jireen oo jaalle iyo gaduud leh. Qaar baa marka dhagxaanta qaaligaa laga sameeyey, hore warkaa waan u maqlay. Qaarna waa iska kuul ka samaysan caagga nooca adag ee loo yaqaan, magac buu leeyahay, nooca dubnada, baashan dubnada dadku cayaaro midda laga sameeyo. Qaarna waxaa laga sameeyaa ilkaha maroodiga oo la qoray. Qaarna dhagxaantii qaaliga ahayd ayaa laga sameyn jiray waagii hore, laakiin dadkan dhagxaan qaali marka quruxda unbay ku raacayeen, guduudka iyo maarata. Islaantii baalka qoorta ugu jiraan fiiriye, hal xabaan ka dhex dareemo oo ninkii saaxiibkee wuxuu gadi hayay ah, rubi oo kale ah.